Asma walaal, yar sugan yar, waan kaa degay walaa, hal saacaan saarnaa.
Ma fahmaysa? Because waa ka duwannahay, waa ka dhaqan duwannahay. Soomaalida iyagun baan cunaan mooyaane, anagu aad baan uga dhaqan duwannahay. So stay away from us. Nalama kala qaybin karayo. So saasaan Hodana u agtaaganahay. I love you, sis. Stay strong.
I love you.
Asma.
Madaxayga hoor baan u qaadaynaa.
Asma walaal, waad joogtaa baan filaya.
Dadka waxbay nagama gelin.
Waan kaasii degaya, maad yar sugtid.
My one of the reasons maanta aan u hadlay waxa weeyaan aniga qof business woman ahay oo business leh, soo diyaar uma ihi in ani gabdhaha Soomaaliyeed colaad la ii geliyo.
Cirtirow yar daaya.
Waxay ku yidhaahdeen mar walba gabdhihii saas ugu dhegan tahay, maalinba hal gabar bay saas ugu dhaga hadlaysa, maalinba gabar bay ceebaheeda wadaa, gabadh bay cod ka soo duubtay. Okay, aniga qof business la ahay, aniga gabdhaha Soomaaliyeed ama Soomaaliya ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Jabuuti ha joogto ama Soomaali Galbeedoon anigu leeyahay ha joogtee, intee uga maarma? Ama Kenya ha joogo, ani sujuubaa ii timaada, waqooyi baa ii yimaada, waxaa ii yimaada reer Muqdisho ii imaada, waxaa ii imaada reer Jabuuti oo tolkaya ii imaada. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan maanta ayagoo iga adeeganay oo businesskayga ii kala kiciya oo madaxa is saartay, haddii bal ka waran marka colaad la ii geliyo, ima anfacaysa dee businesska. Qof walba maanta shaqaba waxbuu ka shaqeeya.
Hodanay, Hodanay walaal, inta aad leedahay dhan wejigaagay ku qoran tahay, wejigaagay ku qoran tahay qalbi.
Shaqadaydu waa
Inaa hadasho oo u fasisho dadka Looma baahno walaahi, wax u baahan maaha.
Hadal ciiltira waa kaaga dhacay.
Ha, wejigaagay ku sawiran tahay. Qofka xaasidkaa wejigiisa waa ku sawiran yahay. Qofka xaasidkaa, dadka neceb, ma aflaxo, meel ma maro, ma qurux badnaado. Hodan, marka koowaad gabar waxaa tahay hablaha 90% ay ku daydaan. Inta ku caayaysana waa intaas soo tallaabsan kari weyday, sidii hadda gabadhii meesha ka degtay ay ku lahayd: "Wallaahi anigu marka lagu caayo waan gubtaa, waanan xanaaqaa, Ciisena mahibitir." Waa runteed wallaahi, intaasana iga soo dhex qaaday. Reer Jabuuti iyo Ciisaha sidoodaba horta qabyaalada ma yaqaanaan. Hadda TikToka maalmo dhaweyd bay barteen amba maqmaqleen mooyaane, sidooda banaanba qabyaalad ma yaqaanaan. Ciisahu waa dadkaas lagu dhex nool yahay, 90% aan arkin ayagoo dadka kala guraya. Hodan, wallaahi dadka waad ka dugan tahay, ayadoon lagu oranaynba dadka waad ka dugan tahay. Gabadhaa keligeed meel maraysaa tahay, cid u baahanin, weligeed calaaca lagu arkin, ayadoo ooysa la arkin, ayadoo silcaysa la arkin, ubadkeyga la arkin, ayadoo waxaan kuri meelahaas ku balanbalayaan. In lagaa maseero dee walaal xaq bay u leeyihiin, inay kaa maseeraan xaq bay u leeyihiin, u qir. Waayo maanta ma jirto gabar halkaa intay keligeed marto wax kasta samaynaysa aan hal qof maanta garab taagnayn, Ilaahay mooyaane. Ma fahantay? Dee walaal Hoodanay, waan ku sidanaa, waana ku jecelnahay. Hadal badan haan ma buuxshaa hore loo yiri. Meeshaad ku dhalateed ku kortayna waa meelaha qabyaalad laga aqoon. Itoobiya meelaha laiskala gurin weeyaan oo calankaasoo keliya ka taagan yahay. Dadka wada joogana waa dad iswada jecel, dadka joogana waa dad wada iswada jecel oo waxaan ku hebel hebel loo yaqaano. Qofkaa tahayna intaad ka dhalataa kaaga badan, ma fahantay? Qabiilna kaad ka dhalataa kaaga badan. Qabiilna laangaab kama tihid, shakhsiyadna laangaab kama tihid. Aniga maalmihii ee ciyaalkaaga aabahood dhintay, Allah u naxariisto, naxariistii janna ka waraabiye, baan qol qabsado. Waxaan dhahay haddaan Hodan inta luuqadood ay taqaano maanta ay maanta meel ku marayso iyo qaabkay u dhaqmaysay, bisnisyada haysatay, say u shaqaysanaysa, aan anigu booskaa taagnaan lahaa, Soomaalida dhanba waan u dayn lahaaba. Ma fahantay? Intaasoo cayaba layguma haya, Soomaalidaaban u dayn lahaa. Laakiin walaal, kartidii oo qof aatoo lugeynaysa, hadday kartidu ay qof leedahay ambay weji leedahay, sawir leedahay, anigu sawirkaagan soo dhigi lahaa meesha. Waana sii degi walaal, aad baan kuu salaamaya. Waxaan ku leeyahay cadowgaaga u noolow, isha bini'aadankan Ilaahay kaa qabto.
Ciitira, ciitira iska joog, Ciitira ii joog.
boqolkiiba 90 isquraan saar walaal.
Weli maad aragtay?
Asma ma la tuuray mise way soo mise way degtay?
Maya, iyadaa dhacday.
Mayadaa iska degtay.
Iyadaa iska degtay.
Cidda hadday joogto ii soo qabi kasina maca salaam yaa rabaa follow dhahe waa dhahayba.
Aawe Asma, soo qabsa Asma Daawus.
Habar yar.
Hodanay, Hodanay, habo aniga iyo Cidda Sucaad oo noo soo celisay falowga soo ma?
Haa, waan u malaynayaa in Sacaaday hadal in adeer ka soo bax muudkow.
Geeyo waa kuu soo celiya qalbi qolkana mar horaan follow dhahaye inta.
Oo
Sacaaday hadal in adeer, xilli dambe kuu tahay.
Kelmad baan dhahaya eedo, weli maad aragtay Hodanoo gabadh ka hadlayso?
Eedda su gabadha joogta meel fogey.
Ku soco ka dhahaya eedo, ku soco.
Sacaada hadal.
Caad waa eedadii weeyaana, ku socoto.
Sacaada hadal in adeer, adigaa meel fog joogay.
May maqlaysin?
Haa, hadal in adeer.
Haye, may maqlaysin hadda?
Hadda waa lagu maqlaya, hadal in adeer, hadal.
Dhammaantiin waxaan leeyahay ina xilli dambe ii tahay. Dhammaantiin waad wada mahadsantihiin. Odan baan gaar ahaan la hadlayaa. Bani Qonjo, Aizosh, hawalwelin, dadkani annaga u joogna. አትጨናነቂ። ከዛሬ በኋላ ደግሞ መልስ አትስጪ። Sidaa kolka horeba uga aamusnayd uga aamus. Silaaca bili-aadanka qofka waxaa lagaga adkaadaa aamuska. Aamuskaagaabaa gubay.
Waxay maantana haddana usoo hadleen. Intaad maanta furfuratay iska furfuro, wixii dambe qanishaajow aba la sheekaysanba. Marka ay adiga saa kaaga sheekaynayaan aad aragtid nagu soo taagare, annagaa shaqo ka qabanaynaa. Inaguna walaalahay waad mahadsantihiin, Allahna kala saamaxo. Asalaamu calaykum walaalahayo, waan sii baxaya aniguna, aad baad u
Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. In adeer iska nabadsan.
Mar dambe ma dhacayso.
Allahna kala saamaxo. Ay xabiibti.
Haye in adeer.
Walaal, ma yar hadlaa ninka walaaliya? Hodan ma la yar hadli lahaa?
Hadal wiil.
Hadal haa.
Horta gidigiinba.
Calaykum assalaam.
Hodan, horta waan ku salaamay si gaar ahaana weliba. Horta ku dhihi lahaa, horta walaahi mar walba waan ku arkaa, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa la yidhi labada qof horta guurku waa adag tahay mar walba. Dadka qaarkoodna aad bay ugu xun yihiin dadka qof ee isguursada oo waa aad way ku yihiin guurka. Marka walaashay waxaan ku dhihi lahaa hore u soco, guuleyso, laakiin hal mar oo keliya waxaan kuu sheegaya walaashay, haddaad miidiyaha ka gaabsatid oo danahaada wadatid, wallaahi bilaahi inaanan been kuu sheegayn, cid qura saasun bay kusoo eegayaan. Laakiin walaasha waxaan ku dhihi lahaa, walaal, hadalkaaga meel dheer, wallaahi meel dheer hadduu gaaro, wallaahi imika waa ka maasha Allah, waanan kugu dayanaa, waa si imika inantii sheegaysay, maasha Allah. Aniga waxaan ku dhihi lahaa miidiyaha ka gaabso, miidiyaha walaashay ka gaabsan ku dhihi lahaa. Wallaahi aad baan uga xumaadaa mar walba magacayda waxaa idhaahdaa waay inantan maasha Allah danteeday ku faaftaa. Markaad uurka aad lahayd miidiya kaala socda, mar walba waxaa idhaahdaa maasha Allah inantan ay wax ka sheegayaan mar walba iyadaa inta kale dadka kale ma gaadhaan, wallaahi bilaahi. Maasha Allah waan ku dhihi lahaa, waxaan ku leeyahay
Thank you Walid, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Aniga dadka maanta media ku jiro ee caanka ah waxaa laga yaabaa qofka ugu privacyga badan inaan ahay. Weligay ilma aan leeyahay media ma keenin. Shalay beebidan markaan uurka leeyahay ani inta soo fariistay media ma dhihin uur baan leeyahay ama saana ahay ama walac baan ahay. Anoo caloosha halkaas i marayso 6 biloodaa lay arkay calool maalmada calool ma qarin kari. Dad ma falanqeeyo nolosheeda, ma falanqeeyo privacygay kama hadlo. Media reasonka aan usoo galay waa aqaanaa, hadaf baa usoo galay, hadafkiina waan gaaray. Inta dhimana Ilaahay dhankiisa haddaanba noolahay waa la iska gaarayaa, ma fahanteen? Qof iiga privacy badan ma jirto. Ani hadda waxay ii tahay almost 1dii, waa seexanayaa, beri ballan baa leeyahay. Adduunyo iyo duruufaha iska isku xirxiran oo lakala furfuray, hadduu Ilaahay waaga nabad noogu beriyo.
Insha Allah, insha Allah. Walaa waxaan ku leeyahay walaahi aad baan kuu jecelahay, ilaahan ku dhaartay.
Iska seexo iyo damcaane. Hablaha kalena hal hal, laba laba midhir baan idin siinayaa, la hadla. Waa xilli dambe weeyaan Ingiriiska.
Laba kelmadood may dhahdaa?
Ee hodana isoo falgaraa walaa.
Laba kelmadood may dhahaa walaal?
Haye, hablaha kale kaa soo horreeyaan malaynaya, sugina edo.
Haye walaal.
Hay.
Bilicsan hadal markaa Nadiira Nayruus.
Hadlihuuna macaan.
Horta waani wala salaamay hablow, hablaha meesha jooga, gaar ahaan Hodan baan salaamayaa. Hodan waa run, waa gabadha ugu afgaaban, inkastoo in badan la caayo oo aan dhaafno oon aan aragno qof kastaba maad aragtay qofkii ay isku cid yihiin marka la caayayo waa lasoo wada qabsadaa. Laakiin annaga haddaan hablihii Ciisanahay, hablaha ugu sharaf badan ee afkooga gaabiyaanahay, geedna xidid la-aan ma baxo. Meelahaasaa iyada odaygeygii reerkeygii wax kasta la wadaa, wallaahi oo bilaahi maad aragtay in la aamusnaanana waan aamusnay, laakiin bili-aadan ma doonano annagu. Hodanay iska aamusnow, sidaad u aamusneed u aamusno, reerkaaga iyo howlahaaga iska dhaqo. Naag oo maad aragtay odaygii dhanaayay qabay gubtay oo reerkaygii kasoo baxday oo reer haysan oo unba bili-aadan ku mashquusha oo ciyaalkeygii laga qaatay oo waxba haysan amba tuudee balwadi meelaha wado unbaa bili-aadan nolosheeda intay ku mashquusho gabadh sideedaa cayda oo maxay iyo tan kale iyo maxaa kale kale sidan tidhaahda. Qof isaguba nolol leh oo private leh oo dee vie privégeygii asturtay, marwo sharaf leh gabadh ma caydo. Aniga saa iga dhaadhacsan, naag sharaf leh naag ma caydo. Horta meel intay usoo fadhiisato sidan sidan ma odhanaysaba. Markaa dad dhintoo nolosha ka dhacay ayayna lugaha ku soo jiidin oo halkaas intoo soo fadhiisatid anu qabiilkan baan ahay iyo sidan baan ahay inaad tira haba odhanba, saadii hore iska ahaw.
Haddii maad aragtay ay sheekadu dee intan kasii badatana, dee inaad erin maadeeradaabaa kuu jooga, waan dhooqaysanaynaa Hodane. Anuu intaan baan odhanayaa, hablaha kalena waan salaamay.
TikTok asagaa qabiilka keenay, TikTok asagaana baray qabyaalada. Waanu nahay, waanu sheeganaynaa, waanu ku faanaynaa hadduu Ilaahay kuu rooya. Anigu horta naag qabiil ma ihi, naag Soomaali oo dhan magac kule baan ahay. Soomaali oo dhan na heerkan i gaarsiiyeen way ka mid yihiin, tolkayna qayb bay ka yihiin, Soomaalina qayb bay ka yihiin. Maanta qofka aan ahay ani Ciise keliya caan umiye, Soomaali oo dhan gabar u dhaxaysaan ahay.
Soomaali oo dhan baa dad badan baan ku garanayn oo annaga nala doodoo idhaahda ma aha Hodan.
Ayadoo saas ay tahayna Soomaali markii lasii kala qaado Waa Soomaali markii lasii kala qaadana de nin walba xaniyihiisuu fuulayaa.
Waa justement, waa sidaaba.
Sax, hayee damcaan, dadka kalena hadla hadlaan. Nadiira Nayruus ku xig. Waa xilli dambe.
Waan iga sii digay, waan salaamay.
Salaamu calaykum.
Hayee damcaan, nabad haw. Calaykum assalaam.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Hodan, adigana waan ku salaamayaa walaal. Horta waa habeenkii igu horreysay weligay live aan soo qabsado. Marka Hodan waxaan leeyahay dadka ha u jawaabin, uma qalmaan in loo jawaabo. Dad mudan maaha in meel loo soo fadhiisto. Waan ka xumaanaynaa markaan aragno adigiyoo la hadlaya ama dad aan kula leefa lahayn isku macnaynaya.